Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqay in toddobaadkan gudihiisa la furi doono dhammaan wadooyinka xiran ee ku yaala caasimadda Muqdisho, kuwaas oo kala xiray isu socodka gaadiidka iyo dadka shacabka, marina muhiimna u ahaa bulshada Soomaaliyeed. Hase yeeshee Mungaab ayaa hoosta ka xariiqay in wadooyinkan muhiim uu u yahay shacabka Soomaaliyeed si ay u fududaadaan isu socodka gaadiidka iyo shacabka, waxaana uu ballan qaaday in aan dib loo xiri doonin. Laakiin marinada haatan la ogsoon yahay ee xiran ee muhiimka u ah waxa ay qaarkood u xiran yihiin hay'adaha ammaanka dowladda iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah, qaarkood ka tirsan dowladda iyo kuwo kale oo ka madax bannaan hay'adaha dowladda. Lama ogase sida loo hirgelin doono furidda wadooyinkan uu ka dhawaajiyey in la furi doono guddoomiye Xasan Maxamed Xuseen Mungaab.
Shacabka codsigooda ay ganacsatada soo gudbiyeenna waa waxawaaye maqbuul waaye haddii la yidhahdo waddadaas oo ilaa iyo 2 kilomitr ay ku dhowdaha sida maaragtay la ii sheegay. Haddii la yidhahdo waddadaas oo ilaa maaragtay isku xirto jidka warshadaha, mar haddii shacabka uu 50% noola diyaar yahay, 50ka kale waa waajib. Len marka horeyba nagu ahayd inaan wada dhisno kulligeed. Marka haddii shacabka uu gacan naga siinayo, waa na dhiirigelinaysaa, waxayna noqonaysaa waddooyinka u horeeyo maaragtay muddaxileedkeyga haddii ilaah yidhaahdo aan dhisno sida uu dhaqsiyaha badana. Programkaas arrintaas waa soo qaabeyhaynaa, waana processkeedana waa la bilaaba haddii ilaah yidhaahdo. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waan idiin mahad celinayaa. Dhagxaan gooyooyinka yaalla aan munaasabka ahayna in laga qaado ayaa loo baahan yahay. Maalmaha soo socda haddii ilaah yidhaahdo waxaa magaaladan ka dhici doono yacni barnaamij oo xukuumaddana ay soo go-aamisay, maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha amnigana ay fulinayaan, oo ah in maaragtay waddooyin dhowr ah oo maaragtay number weliba culus ah oo xiran in dib loo furi doono haddii ilah yidhaahdo, si uu u fududaado guud ahaan issocodka iyo socodka gaadiidka iyo dadweynaha, iyadoo mar walbana la tixgelinayo amniga wanaagsan ee caasimadda ka jiro. Ayaa haddana madaahirta amni darrada in la baabi'iyo la rabaa, iyadoo amnigiina mar walba la raba in la iska kaashado. Sidaas daraaddeed bulshada caasimadda waxaan ugu baaqayaa inay mar walba gacan siiyaan hay'adaha amniga. Amniga qora kaliya laguma sugo, door ayay ku leeyihiin bulshada, yacni guud ahaan iyo qof ahaanba. Marka waxaan ku baaqayaa inaad mar walba ammaankan aan haysano aan ku fara adeegno, Ilahay noo siyaadiyo, hay'adaha amniga iyo maamulkana aad gacan siisaan. Mar labaad mar saddexaad waa salaamantihiin, waana mahadsantihiin.
Duqa caasimadda Muqdisho Cabdiqaadir Maxamed, telefishinka CBA, magaalada Muqdisho.